Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waa dersigii labaad ee ka mid ah duruustii kitaabkii Alkaafi fii cilmay alcaruud waalqawaafi. Waxaynu dhammaystiri doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, muqadimadii iyo hordhicii aynu ka bixinaynay kitaabka, oo insha Allahu tacaala maanta aynu dhammaystiri doono. Maanta insha Allah dersigaynu qaadan doona waa darsun min ahami duruusi cilmi alcaruud, duruusta cilmiga caruudka lagu diraaseeyo mid ka mida kuwa ugu muhiimsan weeye, waa taqdiica. Marka ataqdiic muxuu yahay? Ataqdiicu waa jarjarid weeyi. Marka ataqdiicu waa qawaaciduhu, taqdiica iyo qaacidooyinkiisa ay insha Allahu tacala maanta qaadan doonaa. Ataqdiicu, taqdiicu waa wasnu kalimaati albeyti, kelmadaha beytka in lagu miisaamo, beytka oo min ashicri gabayga ah in lagu miisaamo, bimaa yuqaabiluhaa wixii kasoo horjeeda oo min tafciilaatin, tafciilooyin ah. Beytka gabayga ah kelmadihiisa in lagu miisaamo waxyaabaha ku beegan oo tafciilooyin ah. Marka tafciilooyinkan waan soo wadnaaye, mustafcilun iyo faacilaatun iyo facuulun iyo mafaaciilun iyo mufaacalatun iyo faacilaatun iyo mutafaacilun, kuwaasa loo yaqaano tafaaciil. Marka tafaaciisha in lagu sarjaro kelmadaha beytka ayaa loo yaqaana taqtiic. Tusaale ahaan waxaad leedahay: qaala Muxamadun huwa bnu Maliki axmedu rabbi illaaha khayra maliki, ayaa la taqdiicinayaa. Qaala mustacilun madun huwa mutafcilun numaliki mutafcilun axmadu rab mustacilun billaaha khay mustafcilun ramaliki mutafcilun, kaasaa loo yaqaana taqdiic. Xuruuf buu leeyahay, xuruufuhu 10, waa 10 lagu ururiyo fii qowlika, hadalka aad tidhaahdo lamacat suyuufuna. Arrintaasina kitaabka way noogu taallaa, insha Allah waynu arki doonaa. Halaaatun min alwasni asarfiy, saddex ka mid a waxaa laga soo qaatay miisaankii sarfiga, oo sarfigu waxa uu miisaankiisa asalka uu ahaa fa iyo can iyo lam. Marka fadi waa taa suyuufunaa, fudaa weeye, caynkiina waa kaa lamacad ku jira, laamkiina ugu horeeyaaba. Toddobada kalena waa ziyaada, waa lagu siyaadiyey, oo waxay leeyihiin waa ziyaadatun cala alwasni asarfiyi almacruuf. Markaa 10-kaa xaraf ayuunbaa hadhow insha Allahu tacaala samayn doona waxa loo yaqaano almaqaaticu alcaruudiyo, kitaabka inoogu yaala. Maqaaticdaasina waxay samayn doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo, tafaaciisha. Tafaaciishuna waxay sameynayaan baxriga gabayga ah. Haddaba qawaacidda aynu qaadano taqdiica. Qawaaciduhu lahu qaacidataani muhimataan, laba qaacido aada u muhima ayuu leeyahay taqdiicu ama jarjariddu ay leedahay. Mid waxay tahay alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Alcibratu waxaa tixgelin leh bilmantuuqi, wixii lagu dhawaaqayo, laa bilmaktuubi, waxa la qorayaa tixgelin ma laha. Waa qaacidada ugu weyn, bal waxaa la yidhahdaa waa qaacidada ay ku fadhido alkitaabatu alcaruudiya, qoraalkan caruudiga ah ee ka mid ah saddexda qoraal ee jira. Waxaa jira alkhatu alimlaa'iyu waalkhatu alcuthmaaniyu waalkhatu alcaruudiyu. Khadka imlaa'iga ee qawaacidda le caanka ah, iyo khadka cuthmaaniga ee musxafka qur-aanka ah loo raaco, iyo khadka caruudiga. Marka khadka caruudiga wuxuu ku fadhiyaa qaacidadan alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub, waxaa la tixgelinayaa wixii lagu dhawaaqaya, wixii la qoraya ma aha. Haddaba arrimo fara badan oo aada u badan baa ku dhismaya, arrimahaas aynu soo koobnay. Waxaa ka mid a almushadadu xarfaan, xaraf kasta oo shidan laba xaraf baa laga dhigayaa. Tusaale ahaan madda waa shidan yahay, waa la kala furayaa daalka, waxaad leedahay maad iyo da, waad sidaa loo qoray maad iyo da. Wakada sidaa waxaa lamida almamduudu, wixii la maday ee madka ku jiray isna waa lamid, waa la kala furayaayo. Aamana marka hore mid baa saarnaa hamzada, iminkana waxaa loo bedelay laba, marka labaa laga dhigayo aamana, waa sidaa loo kala furay. Marka qoraalka noocan waxa weeye waa marka la taqdiicinayo gabayga. Gabayga marka la jarjarayo, la ogaanayo miyuu saxan yahay mise ma saxan, ayaa la isticmaalaya. Waxaa kaloo ku dhismaya kitaabatu tanwiini nuunan, wixii tanwiin ahaa in nuun loo qoro ayaa ka dhalanaysa.
Sida hadda kuu muuqata, zaydun waa kitaabadii imlaa'iga ahayd, sidii loo qori jiray caadiga ahayd. Marka laakiin la joogo alkitaabatu alcaruudiya, waxaa loo qorayaa zaydun, tanwiintii baa laga dhigayaa nuun reeban. Waxaa lamida Muxamedun, Caliyun, nuunka waa la qoraya. Waana sida ciyaalku ay u qoraan marka loo yeedhinayo, yeedhiska ay saa u qoraan. Marka ciyaalku waxaad moodaa inay waafaqayaan kitaabadii caruudiga ahayd. Waxaa kaloo markaa ka dhalanaysa ishbaacu haai damiir, hada damiirka qofka mudakarka ee ghaayibka ee mufradka uu leeyahay in la dhergiyo, la jiido, oo markaa ay ka dhalato markaa waxa weeye in waaw iyo ya la raaciyo midkood. Waa tan lahu waa la jiidaa, lahu, bihi waa la jiidaa. Marka xarafkaa ka dambeeye dhawaaqooda ka dhalanaya, jiididda waxaa ka dhalanaya ayaa la qorayaayo. Lahu noocan baa loo qoray, laam iyo ha iyo waaw, lahu. Bihina noocan baa loo qoray, ba iyo ha iyo ya. Marka waxaa loo yaqaana ishbaacu haai damiiri lilmufradi almudakari alghaa'ib. Way soo koobnay warkee. Waxaa kaloo qaacidada ku dhismaysa kitaabatu lmujaanisi lixarakati xarfi alqaafiya, in la qoro xarafka qaafiyadaee xarakaysnaa xarakadiisa xarfulmad ku habboon. Oo haddii tusaale ahaan dama ay ugu dambeysay xarafkan xarakaysan, marka la jiido dee wow baa ka dhalanaysa. Marka haddii ugu dambeysay kasrana, ya baa ka dhalanaysa. Tusaaleyn bixinay, bayna adakhuuli faxawmali, waxa weeye qifanaabki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali faxawmali. Laamka markaa kasrisan ya baa ka dhalanaysa, waa sidaa loo qoray faxawmali bilyaa. Waa marka gabayga la taqdiicinayo ayaa sidaa loo qoraya, mar kasta maaha. Waxaa kaloo ka dhalanaysa qaacidadaas ziyaadat lwaawi almaxduufa fi Daawuuda wa Taawuus wa Naawuus, wowdii la jarayay imla ahaan ee ku jirtay Daawuud iyo Taawuus iyo Naawuus. Magacyadani waa magacyo laba wow wata xagga dhawaaqa: Daawuud, wuud, Taawuus, Naawuus. Marka imla ahaan waxay idhahdaan waa in labada wow mid la jaro oo kelmadda la khafiifiyo xagga qoraalkeeda, laakiin marka la joogo kitaabadii caruudiga ahayd waa la soo celinaya wowdii la jaray, oo waxaa loo qorayaa Daawuud, labadii wow baa la qoraya. Waxaa la mid a Taawuus, labadii waaw iyo Naawuus. Waxaa kaloo ku dhismaysa ziyaadatu lalifi fi asmaai lishaara, magacyada tilmaanta alifta ku jirta aan la qorin in la qoro, oo tusaale ahaan haadaa iyo haadihi. Haada alif baa ka dambaysa xagga dhawaaqa, laakiin lama qoro, waa la qoraya marka la joogo kitaab alcaruudiya, oo waa dhawaaqa la raacaya. Haadaa sidan bay u qormaysaa, haadaa. Haadihina sidan bay u qormaysaa. Haa aliftu waa la qoray, dihi waxa raacday haadii yarada kasraysnaydna ya baa lagu taagay, xagga dhawaaqa keenaya. Waxaa kaloo ka dhalanaysa kitaabatu alifi laakin wasmi ljalaalati Allah, in la qoro aliftii ku jirtay laakiin xagga dhawaaqun bay ku jirtay, dee lama qorahayni, laakiin waa la qoraya marka la joogo kitaaba caruudiya. Laakiin iyo ismuljalaala, magaca Ilahi tabaaraka watacaala Allah, sidan baa loo qoraya. Laakiin waa taa aliftii gashay ad arkayso. Laakiin Allahna waa sidaasa loo qoraya, Allahu Allah. Oo markii al la qoray haddana waa labadii laan baa la kala furay, waayo shidka waa la kala furayay, waan soo marnay, wixii shidan baa la kala furaya. Al la markii la qoray haddana aliftii ku jirtay laa ee maqnaan jirtay baa la qoray, kadib noocan bay qorantay. Waxaa kaloo qaacidada ka dhalanaya xadfu hamzati lwasli, hamzada ku jirta ee wasliga ee ku jirta wajtamaca in la jaro, maadaama uu ka horeeyo xaraf mutaxarika. Waj oo wowga iyo jiimka la isku qabanaya, waxaa la tuurayaa hamzadaas maadaama dhawaaq aanay ku jirin. Wajtamaca. Iyo sidoo kale wa masdarihi wa amrihi, masdarkiisa oo ah wajtimaacan, wajtimaacan, iyo wa amrihi, amarkiisa oo maxay ah? Wajtamic, kulan, uu kulmay, kulan oo yacni ah waxa weeye amarkii la kulan iyo masderkii oo kulmid ah.
Marka sidan baa loo qorayaa wajtamaca, kuwa kalena adu ka qiyaaso wajtamaca ijtimaacan wajtamic. Waxaa lamida dee kuwa kale lamidka waa kan sheegayaba. Kadalika waxaa lamida wastakfara. Istakfara haddii la raaciyo waawul cadfi laga horreysiiyo, kadibna amar loo bedelo, amarkeeda iyo iyada iyo masderkeeda inta waa laga jaraya. Waxaad leedahay wastakfara, ka tuura, waxaad leedahay wastakfara. Waxaa lamida masderkeeda wastikfaaran, amarkeeda wastakfir. Waxaa kaloo qaacida ka dhalanaya xadfu hamzati ismin wastin wabnin wabnatin wamra'atin wathnaani ilaa aakhiriha. Magacyada 10-ka ah ee culimada u yaqaana alasmaa alcashara, 10-ka magacee lagu bilaabo hamzatulwasliga ee Ibn Maalik Alfiyada ku lahaa: wa fi ismin istin ibnin ibnu min sumic wathnayni wamri'in wa ta'niithin tabic. Magacyadaasoo kale marka uu ka horu maro wax xarakaysan waa laga tuuraya hamzada xagga qoraalka. Waxaad leedahay wasmin, waxaa laga tuuraya hamzada yar ugu horeysa ayaa laga tuuraya. Wasmin owowgay waxaa laisku xidhaya iyo siinka. Wasmun, wastun, wabnun waa lamid, wabnatun waa laga tuuraya waxaan o dhan. Wamra'atun, wathnaani, wabnumun, waymullaahi, sii wadun adigu. Waxaa kaloo ka dhalanaysa xadfu hamzati al alqamariya bacda almutaxarik, asha qamariyada ah hamsadeeda in la jaro marka wax xarakaysan ka horeeyo. Tusaale waa kaa walqamari, wal wowga iyo laamkaa la isku xidhayaa, hamsada yarna waa la tuuraya. Walqamari sidan bay u qormaysaa, walqamari. Waxaa kaloo ka dhalanaysa qaacidada xadfu waawi camrin, wowda Camar ku jirta in la jaro rafcan wa nasban, xaaladda rafcan wa jaran, xaaladda rafca iyo xaaladda jarka ayaa la jaraya wowda. Oo waxaad leedahay camrun, wowda waxaa loo keenay marka hore waawul faariqa oo yani waxa weeye markaa tufariqu bayna camrin wa Cumar, waxay kala kaxaysaa Camr iyo Cumar. Marka waa la jaraya. Marka xagga qoraalka waxaad leedahay camrun, nuunkaa reeban baa la qoraya. Halkii loo qori jiray marka hore waaw, nuun baa la qoraya oo tanwiintii ah. Camrun, xaaladii rafca iyo xaaladda jirka. Waxaa laakiin su-aala, xaaladda nasbaha xagee la geenaya wowda? Xaaladda nasbaha marka horeba lama qoro wowda, waayo magacan waa munsarif oo camran fatxateyn buu qaataa. Xaaladda nasbaha kuma khaldami karo magacii Cumar ahaa, waayo Cumarna waa mamnuuc min asarfi iyo fatxa keliya. Ra'aytu Cumara, fatxuu qaadanaya, mamnuuc min asarfi weeye. Sababtuna waxa weeye alcalamiyatu waalcadlu altaqdiiriyu, oo Caamir baa laga soo leexiyey Caamir. Marka Cumar iyo Camr xaaladda nasbaha iskuma khaldami karaan. Si awgeed camran xaaladda nasbaha lama qoro wowdeeda, waayo baahi baan loo qabinba. Ee waxaa la saaraa inta alif laga dambeysiiyo aliftii tanwiinta ayuunbaa fatxatiin la saaraa. Marka xaaladii nasbaha dee waxaa sameynaysaa wixii hore soo marnay ahaa tanwiinta in loo qoro nuun baad u qoraysaa un camran, wowna iyo waxaase ma jirto. Laakiin xaaladda jarka iyo rafcaho wowdu joogto ayaa la iska jarayaa xagga caruudiga, oo waxaa la qorayaa sukuun baa la saa, waxaa markaa la qoraya nuuntaas. Waxaa kaloo qaacidada ka dhalanaya xadfu xarfi lcila, xarfu cilaha in la iska jaro ku jira kelmadda calal maktab iyo waxa lamidka ah. Waa haddii xarfu cilaha uu ka dambeeyo, waxa weeye hadduu ka dambeeyo wax saakin ahoo reebani, sidan baa loo qorayaa calal maktab. Calal adiga arkaya labada laam baa isku xiga oo caynkii dabadii laba laam, laamkii calaa ku jiray aliftii ka dambeysay waa la iska jaray, waa la tuuray. Calal maktab marka noocaasay qorantay. Waxaa kaloo la jarayaa xadfu yaai lmanquus, magaca manquuska ya-diisa in la jaro. Magaca manquuska ya-da ugu dambeyso in ya-diisa laga jaro haddii waxa ka dambeeya uu sukuunsan yahay. Waxaad leedahay alqaadi alkabiir. Markaa daadka ugu dambeeya alqaadi, ya-dii ka dambeysay baa la jarayaa. Marka waxaa la isku qabanaya daadka iyo alkabiir laamkiisa. Markaa waxaa la tuurayaa ya-dii alqaadi iyo hamsadii ugu horreysay alkabiir. Sidan baa loo qoraya alqaadil kabiir, alqaadil, daadkii laam ba isku xiga. Waxaa kaloo qaacidada ka dhalanaya xadfu alif ilmaqsuur, magaca maqsuur in la jaro, alif magaca maqsuurka aliftiisa in la jaro weeye. Magaca ugu dambeysa aliftu, alifta in laga jaro marka ay ka dambeyso sukuuni ka dambeyso. Waa tan alfata alfaadilu, alfata alfaadilu, taada ku jirta alfata iyo waxaa la isku qabanayaa iyo alfaadilu laamkeeda.
Laba xaraf baa dhacayo, waxaa dhacaya aliftii ugu dambeysay alfataa iyo hamsadii ugu horeysay alfaadil. Waa ka qoraalkeeduna alfatalfaadilu. Waxaa kaloo ka dhalanaya xadfu hamzati al ashamsiya maca qalbi laamiha xarfan min jinsi alxarfi alladii bacdaha, in layska jaro hamsada asha shamsiyada ah maca qalbi laamiha, iyadoo laamkeedana loo bedelayo, laamkii ku jiray ashamsi waxaa loo bedelayaa xarfan, xaraf min jinsi alxarfi aladii bacdaha, xarafka ka dambeeya la jinsi ah ayaa loo bedelaya. Tusaalaha caddaynaya washamsi, maxaa dhacaya? Washamsi marka ka horumaro xaraf xarakaysanoo wowgaasoo kale ah, waawlcadfi ama fa ama wax lamida, hadduu ka horumaro maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynaya horta ugu horeyn waxaa la tuurayaa hamsadaas, way dhacaysaa. Laamkana waxaa loo bedelayaa xaraf la nooc ah xarafka ka dambeeya, oo shiinkan ka dambeeya ayuunbaa lagala mid dhigayaayo, sidan bay u qormaysaa wash shamsi. Wash wowgii iyo shiin baa la isku qabtay, meesha waxaa ka baxay hamsadii yarayd, laamkiina shiin buu u bedelmay maadaama oo halkaa ku dhex baaba'ay. Wash shamsi noocan bay u qorantay, oo meelaha aadka muhiimka in la eego. Intaas waa qaacidadii koowaad ee ahayd alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub, oo qawaacidda waaweyn ka mid ah. Alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub qaacidada weeye. Qaacidada labaad in raacinayna waxa weeye muqaabalatu alxarakaati bilxarakaati mutlaqan wasakanaati bisakanaat. Waa muqaabalatu alxarakaati, xarakooyinka in la qaabilsiiyo, bilxarakaati xarakooyinka, mutlaqan gebi ahaanba. Mutlaqan waxaa looga jeedaa lama kala qaadayo oo lama kala farqinayo xarakada nooceeda, inay xaraka tahay waa muhiim uun. Saa awgeed waxaad arkaysaa fatxatun muqaabila kasra, wa kasratun muqaabila damma, wa dammatun muqaabila fatxa. Fatxe hor taalla dame, dame hor yaalla kasre, kasre hor yaalla waxa weeye dame, kasre hor yaalla fatxe. Yacni xarakaadku way isweydaaran karaan, laakiin ahamiyaddu waxa weeye inay xarakooyin u yihiin. Wasakanaati bisakanaat, sukuunahana waa la iswaafajinayaayo, wixii sukuuna sukuun baa markaa lagu beegayaa. Waxaan markaa sii raacinaynaa inagoo taa caddaynayna alramzu alcaruudiyu fi taqdiic. Alramzu alcaruudi maxaa laga wadaa? Markaad wax jarjarayso waxaa la isticmaalaa ramsi wax loo yaqaano. Ramsigu waxa weeye ishaaro yar ama calaamad. Calaamadda cilmiga caruudka marka wax la jarjarayo waxa weeye huwa alictibaaru biramzi alif, waa in loo tixgeliyo ramsiga alif ah. Alif waa aliftaa jiifta dhinaca u leexsan ayaa lilxarfi almutaxarik, xarafka xarakaysan alif baa loo isticmaalaya. Wa ramzi daa'ira ama sukuun, calaamadda sukuun ah ama daa'ira ahna waxaa loo isticmaalaya lisaakin, wixii sukuunsan, bacda tajriid, marka meeriska la dhartira kadib ee la bedelo. Innaga arki doonee, tusaalaha fiirso. Mithaal waxa weeye qaala Muxamedun huwa bnu Maliki axmedu rabbi illaha khayra maliki, meeriskii alfiyada ugu horreeyey ibni Malik. Atajriid, dhartirid. Dhartirid waxa weeye qaacidadii ahayd alcibratu bilmanduuqi laa bilmaktuub ayaa lagu dhaqmayaa. Markaa meeriska wax liyaala wixii aan lagu dhawaaqahayn baa laga saaraya, wixii lagu dhawaaqayana walow yaanu qornaani marka hore waa la qoraya. Waa ka marka qaala Muxammadun, muxam labadii miim ee isku shidnaa ayaa la kala furay, madun daalkii baa nuun loo qoray, huwa bnu ibnu waxaa laga tuuray hamsadii, maaliki ya baa lagu daray xagga jiididda ah, axmadu rabbilaaha noocan bay qorantay. Rab markii la qoray rab bil oo ba'dii baa la kala furo, labadii ba'ood isku shidnaa ayaa la kala fura. Bil laaha laamku qudhis yani u shidnaa waa la kala furay isaguna. Bil laaha waa laamkii hore iyo laamkii dambe. Taasina waa aliftii la kordhinayey, waa Allah lagu siyaadinayey. Billaaha maadaamay ahayd alshamsiye ahaydna way dhacday hamsadii. Khayra maaliki marka waa nooca dariiqada ah atajriid. Haddaba maxaa raacay? Waxa raacay waxa loo yaqaan rumuustii. Waa aniga hadda sheegaye, xaraf kastoo xarakaysan waxa loos dhigaya alifta noocaas oo kalaa, xaraf kastoo reeban waxa loos dhigaya sukuun. Qaa, qaafku uu xarakaysan yahay, alif baa loos dhigay. Qaa alifta ku jirtaa way reeban tahay, sukuun baa loos dhigay. Laamku waa xarakaysan yahay, alif baa loos dhigay. Qaala Muxam, miimku waa xarakaysan yahay, xadu waa xarakaysan tahay, labada miim isku idqaam, miimka hore ayaa reeban, ka dambaa xarakaysan, daalku waa xarakaysan yahay, nuunkaa reeban, waa kaa sukuuntii daa'iradii. Huwab, haadaa xarakaysan, wowgaa xarakaysan, bacdu way reebanta, sukuun baa loos dhigay, nuunkaa xarakaysan. Maaliki, miimkaa xarakaysan, alifta yar baa reeban oo markaa waxaa loos dhigay daa'ira, laamkaa xarakaysan, kaafkaa xarakaysan iyo adaa reeban. Axmedu, ax, hamzada ayaa xarakaysan, xadaa reeban, miimkaa xarakaysan, daalkaa xarakaysan, raadaa xarakaysan, ba'da ayaa reeban hore, ba'da labaad baa xarakaysan, laamka horaa reeban, laamka labaad baa xarakaysan, aliftaa reeban, hada ayaa xarakaysan. Khayra, kha'da ayaa xarakaysan, ya-da ayaa reeban, ra'da ayaa xarakaysan. Maaliki, miimka ayaa xarakaysan, alifta ayaa reeban, laamka liki, laamkaa xarakaysan, kaafkaa xarakaysan, ya-da reeban. Taasi waa dariiqada wax loo taqdiicinayo. Hadhow baa insha Allahu tacaala aynu arki doona iyadoo lagu fadhiisiiyey tafaaciishii. Waxaa lagu odhanayaa qaa mus lamuxamtacilun, lamuxamtacilun, madun, madun, huwab, mutafcilun, numaliki, mutafcilun, axmadu rab, mustacilun, bil laaha khay, mustafcilun, ramaliki, mutafcilun. Marka insha Allah gaari doonaa. Hadda meris baan qoray aan doonaya insha Allahu tacala idinkoo arkay inaan taqdiiciyo. Musal, musal, miimku hee, miimku mutaxarik, saadku mutaxarik, laamka hore saakin. Musalliyan, laamku mutaxarik, yaadu mutaxarik, nuunku saakin. Cala nabiyi, calan, caynku mutaxarik, laamku mutaxarik, nuunka hore reeban. Cala nabiy, nuunku mutaxarik, ya-du waxaan leeyahay ba'du mutaxarik, ya-du reeban, ya-da labaad mutaxarik, laamku reeban. Cala nabiyil, calan nabiyil, cala nabiyil mustafa. Mus, miimku xarakaysan, saadku reeban, taadu xarakaysan, faadu xarakaysan, alifku reeban. Musaliyan cala nabiyi lmustafaa wa aalihi, wa a wowgu xarakaysan, aalihi waa la kala furayaa labadii mid bay ahayd, midka waxaa laga dhigayaa laba alifood. Marka wa a alifta hore xarakaysan, tan labaadna reeban. Wa a lihil, laamku xarakaysan, hadu xarakaysan, laamkuna reeban. Wa aalihil mustakmiliina sharafa. Mus, miimku xarakaysan, siinku reeban, tak, taadu xarakaysan, kaafku reeban, milii, miimku xarakaysan, laamku xarakaysan, ya-du reeban, nash, nuunku xarakaysan, shiinku reeban, shara, shiinku xarakaysan, raadu xarakaysan, faadu xarakaysan, aliftu reeban. Si aan u qoray runtii ma jecla qolyaha caruudiyiintu, waxay idhahdaan ardayga waxa u fudud siduu u fahmo in loo qoro waxa weeye cala almaqaatic, maqtac kasta in gaar loo gooyo, oo sababka khafiifka gaar loo gooyo, sababka isagoo thaqiilka gaar loo gooyo, alwatd almajmuuc gaar loo jaro, alwatd almafruuq gaar loo jaro. Laakiin sababtaan u jari waay waxa weeye weli maynaa dhiganba watadkii majmuuc iyo sababkii iyo asbaabtii iyo awtaadii iyo hawlihii iyo fawaasishii maynaa dhigan weli. Markaa waxaan jeclaystay inaan noocaas kaga qoro hadhow insha Allahu tacala markaan dhiganno, waxa weeye aan dhiganno insha Allah maqaadicda ayaan insha Allahu tacaala sidaa u qori doonaa. Darsigaa maanta aan dhigay insha Allahu tacala waa darsiga ugu dambeyn doona xagga hordhaca. Haddii Ilahay ka dhigo darsiga saddexaad wuxuu noqon doonaa kitaabka insha Allahu tacala inaan bilowno. Waana dersi aad iyo aad muhiim o haddaan dersiga la sugin oo aan la fahmin kitaabka markaa kolley wax fiican laga fahmi maayo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.